Aan ku bilaabay, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, ayaa waxa uu si weyn u dhaliilay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ku dhaliilay arrinta ka taagan magaalada Laascanood. Waxaanu madaxweynaha ugu baaqay guddoomiye Faysal inuu xilka ka dego. Guddoomiye Faysal Cali Waraabe waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sidan.
Walaalayaal, waxa weeye dalkeenu dagaal buu ku jiraa, waxaana weeye in shacbiga reer Somaliland waajib uu leeyahay in loo waramaa kolba inta halka arrimuhu marayaan. Waxaa cad in qorshihii Somaliland la doonayay in lagu baabi'iya ee groupkii G21 ay wadeen uu weli sidiisa u socdo. Waxaa jirta in adduunkii laga raariday brobaganda ciiddaa ka badan oo wax beeneeyana la waayey oo ay adduunka cidla ka heleen, maadaama dowladda Muuse Biixi ay hadda iska saqiirtayba. Waynu odhan karnaa hadda literally dowlad Somaliland oo function garanaysaa horta ma jirto. Qorshaha u dambeeya imika doonaya waxa weeye inay Booromana qas ka ridaan. Reer Awda caqli bay yeesheen, waxay ku yidhaaheen: "War waxaadna leedihiin waa la ida haystaaye, soo idinka noo soo dira ardaydiina jaamacadaha ayaa kasoo baxaan, soo idinka noo dalxiis yimaada, soo idinka xaasiskiina gugii keena, ma dad la haysto ayaa loo soo dalxiis tagaa, loo soo cilmi doonaa? Wax naga maqani ma jirto, inaga tagay," bay yidhaaheen. Qaladaadkii uu sameeyey Muuse ee fasaxay in maanta Laascaanood ay maamulkii Muuse Garowe ee Maxamuud Saleebaan uu si fiican uga howlgalay, waxaa ka daran ta soo socoto haddaanaynu go-aan gaadhin. Haddaana Somaliland hadday go-aan gaadhin oo talada aynu u dayno Muuse Biixi. Cali Gure baa sheege, wuxuu yidhi: "Nin yidhi keliga baan talinaya waa nin orgac rartay," buu yidhi. Maanta orgac way ka daran tahay, Cali Gure, oo waxay tahay nin digaaga rartay ayay lamid tahay halkan maanta marayno. Maanta waxa weeye Somaliland dembi aanay gelin ayaa dusha laga saaray. Somaliland waxaa loo kaashaday quwado shisheeye. Inagana iska dhaaf inaynu dad helo taageero garab hele dadkii inugu dhowaa ee Kililka Shanaad eed ogtihiin intuu ina Cagjar qabtay madaxnimada Kililka Shanaad amba kililka Soomaalida Itoobiya, siduu xiriirkeenu u wanaagsanaaday eenu uga rahaysanay ina ili ayuu doraatana ay aflagaadeynayeen. Markaad tirahaan kililkaana soo weeraray, micnaha waxa weeye waxaana soo weerartay Etoobiya, leanno dowladda Etoobiya ayaa arrimaha dibadda ee kilayada ku haysa. Waxa weeye waxay la mid tahay maalintii horuu hadlay Muuse uu yidhi dagaalka waxaan ugu wadaa Xasan Sheekh, jaararkii o dhan way nagu dirayaan, inagu waa kala maqannahay, wayna kala diray. Waxa weeye nasiib darada maanta ka taagan dalkan, qorshihiina uu ku socdo, qorshean aynu haysan mid siyaasadeed iyo mid military aynu haysan, taasi waxay keenaysaa inay u hirgasho himilada cadowgeenu. Maanta waxay sor fadhiya ciidamada sor fadhiya maha ciidamo ka tirsan beesha degta Laascaanood, waa ciidamo shisheeye oo ku soo duulay Somaliland oo u horeeyo maamulka Maxamuud Saleebaan. Ciidamada reer Somaliland horta marka ore waxaan leeyahay geesiyaashow, muranka Muuse Biixi annaga noo dhexeeya ee ku saabsan war gurigaaga hagaaji oo doorashada madaxweynaha waktigeedii cayin, yaanu idinka idinay jabin, yaanu idinay jabin. Idu waxay tahay ilaalayaasha sharafta reer Somaliland, xuduudaha reer Somaliland. Muusena waxaan leenahay reer Somaliland, madaxu hadduu ku buko jirkuma bogsanayo. Madaxayna buka, madaxayna buka, hoggaanka inaga xun waa in la tashadaa, tale la isku yimaada. Muuse waxaan leeyahay maanta raganimo samee, raganimo Samee xilka ku wareeji Cabdiraxmaan Saylici oo dalka maanta tanaasulkaa u samee. Taariikhdaad geli doontaa, taariikhdaad geli doontaa. Maanta waxaan ku leeyahay, saaxiib, uu ku wareeji Saylici xukunka dalka. Maanta shacbiga reer Soomaaliya taqa kuma haysatid, reer Laascaanood taqa kuma haysatid. Dowlad aan taqa haysana ma shaqayn karto. Saasaan isna leeyahay.
Wufuud ka kala socotay Shiinaha iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida oo ka qaybgelaya shirka maalgashiga kaabayaasha dhaqaalaha ee Puntland ayaa waxa ay maanta gaadheen magaalada Garoowe. Wariyahayaga Xasan Haykal ayaa warkan waxa uu ka soo diray Garoowe.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga ee Warshadaha Puntland iyo sidoo kale guddoomiyaha Rugta Ganacsiga Puntland Maxamuud Caydiid ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Garowe, caasimada Puntland, kusoo dhaweeyey maanta wafdi ganacsata oo ka kala socday Shiinaha iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida, kaas oo uu hogaaminayay guddoomiyaha rugta ganacsiga ee maamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Labada wafdi ayaa u yimid magaalada Garowe ka qaybgalka shirka maalgashiga kaabayaasha dhaqaale ee Puntland oo 13-ka bisha ka furmi doona magaalada Garowe.
Waxaa sharaf weyn noo ah inaannu ku soo dhoweyno garoonka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir ee Garowe wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo guddoomiyaha rugta ganacsiga dowlad deegaanka Soomaaliya iyo wafdi ganacsataa oo ka socda dalka Jaynaha. Waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada. Wafdiga waxay u socdeen inay ka qayb galaan si mug leh shirka maalgashiga kaabayaasha dhaqaalaha ee Puntland oo ka furmi doona magaalada Garowe 13-ka bisha saddexaad ee 2023. Saan wada dareemayno, wafdiga kan ballaaran ee ka socda dowlad deegaanka Soomaalida iyo ganacsatada dalka Jaynaha ka socotaa waxa uu qasdigoodu ahaa inay noqdaan dadka ugu horeeya ee ka qayb qaata maalgashiga kaabayaasha dhaqaalaha Puntland, iyagoo hore wafdiga dowlad deegaanku ay u yimaadeen oo ay soo booqdeen Garacad iyo meelo badan oo kale oo ay ka mid tahay Boosaaso, haddana ay xiise weyn u qabaan siday qayb uga noqon lahaayeen mashaariicda waaweyn ee ka socota Puntland. Waxaan leenahay soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaadba.
Dhanka kale, guddoomiyaha rugta ganacsiga ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa dhankiisa waxa uu sheegay ujeedada socdaalkooda, isagoo sheegay in ay dardar gelin doonaan xiriirka ganacsi ee Puntland iyo dowlad deegaanka Soomaalida.
Ujeeddada socdaalkayguna waxa weyaan inaanu ka qayb qaadanno shirkaas ganacsi, annagoo rajaynaynaa in maadaama labada deegaan ay yihiin laba deegaan oo xad leh, ayna tahay in uu dhex maro xidhiidh dhaqaale, mid maalgashi oo labada dhinacba ah. Waxaanu u nimid inaanu shirkaana ka qayb galno, isla markaana aanu dardargelino wadahadaladii hore iyo xidhiidhka hore ee ganacsi ee ka dhexeeyey labada deegaan. Aad baad mahadsantihiin.
Hello everyone, my name is Chen Qing. I come from China. We invited by Ejo Group. We studied in Cardiff University of UK. My major is international commercial law. We are so delighted to be here to learn something and grow together with you.
Xasan Ekel, Universal TV, Garowe.
Gudoomiye Faysal Cali Waraabe oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysana waxa uu sheegay in ciidamada Somaliland sinaba aanay uga soo baxaynin gobolka Sool. Waxaanu fariin u diray gudoomiye Faysal Cali Waraabe Puntland. Gudoomiye mar kale isagoo arrinkaas ka hadlaya waxa uu yidhi sidan.
Waxaan u sheegaya shacabka reer Somaliland, xuduudda Somaliland waxay la mid tahay xuduudda Etoobiya iyo udhexaysa Soomaaliya, Kenya iyo Soomaaliya udhexaysa, Jabuuti iyo Soomaaliya udhexaysa. Wax laga xishoodaa weeye in la yidhaaho ciidamo dalkooda jooga ciiddiisii jooga naga saara. Ciidamo la saaraya horta ma jirto. Ciidamo la saarayo laga baxaysaa deegaanka distriga Laascaanood horta ma jiro. Ha ku seexanina. Waxaan soo jeedinaynaa in ciidamada shisheeye ee u yimi qabiil ahaan u yimi ee G21 ay soo waashay inay ka baxaan Laascaanood, Laascaanood ay ka baxaan, ay ku soo noqdaan dadka ka barakiciyeen, ay guryahoodii ku jiraan, ay bileerqaysanayaan, ay iskuuladii ka xidheen, ay jaamacadihii ka xidheen, ay horumarkii ka xidheen, in si ay u soo noqdaan Oo magaaladu sideeda usoo camiranto. Wixii inaga inoo dhexeeya reer Somaliland 100 wadaynu ku wada hadalla inoo taala. Muuse dee Somaliland maaha, waa shaksi. Muuse haddaad ka cabanaysaan, waxaanu leenahay dhig xilkan ka dejinayna, degi baan leenahay. Laakiin waxa weeye inaynu inagu kala gu'i mayno. Haddaynu Soomaali wax la yeelana, inagoo midaysan ayaynu la yeelanana. Haddaynu go-aanstenkeyda aan soo ceshanay aynu ku joogana inagoo midaysan oo cadaalad isku xukuna ayaynu u baahannahay. Laakiin ha ku riyoonina in Laascaanood iyo Taleex iyo Buuhoodle iyo Xudun inay ka go-aan Somaliland. Hafilina, hafilina. Taasi waxay noqonaysaa in xuduudihii adduunka ixtiraafsanaa aynu nidhaa waan baabina. Hore way nagu suurtogeli weydo markaynu nidhi shan Soomaali baan isku keeninaa, Soomaali aan isku keeninaa, inaan tan iminku may lama tada. Waa tii ogeed 64-kii iyo 77-kii wixii naga raacay. Xuduudaha lama bedeli karayo. Somaliland waa isku mid, dalkan waa wada leenahay. Qolo kasta meesha ku badanta ma sheegan karto, waa la wada leeyahay. Hayna fuquuqina. Waxaan leenahay kusoo caqligu ha shaqeeyo. Garaadada waxaan leenahay, garaadado caruurta yaryara mustaqbalkoodii iskuullada ka xidhaan, secondariga ka xidhaan, ha ku soo noqdeen. Xabatoojinta ha socoto, ha socoto. Wada hadallada aynu bilowno haddii Ilaah yidhaaho. Annaga wax alaale wixii la tabanayo waynu dhamaysan jirnay, waynu dhamaysan doonaa sida caadada inoo ahaan jirtay. Muuse mushkiladiisu idinkoo qura maaha. Waa kii Burco la dhacayay xabadda, Hargeysa la dhacayay, Ceerigaabo la dhacayay. Waa ninkii un. Laakiin shacbiga reer Somaliland waxaan muxubo ahayn iskuma hayo, waxaan walaalnimo ahayn iskuma hayo, waxaan wada dhalashaan ma aan hayn manihin. Iyaanu caqligu inaga kaxayn Muuse xumaantiisu, yaan caqliga inaga kaxayn, yaan inaga kaxayn. Waxaan leenahay gogol nabadgelyaan soo dhigaynaa, talada waa yeelanaynaa. Ha ka baxeen, ma jidho, ma jidhoy, ma jidhoy, ka baxa Laascaanood. Haddaa ka bixi weydaan, Garoweyna dhex mari doonta. Garowe, nacam, Garoweyna dhex mari doonta ayaa Laascaanood dhex maray. Waan aad iyo aad baan umahadnaqaynaa dowladda Soomaaliya mowqif wanaagsan Soomaalinimo ay iska taagtay. Hadday dadku isqabtaan waa loo soo gurmadaa, sulux baa laga doonaa. Waa ajarka u weyn ee la qabtaa waxa weeye ummad ishayso muslima ciddii kala dhex gasha, ciddii dabka ku shidi karta, aakhira iyo if midna la iloobi maayo. Ninka la baxay deegaanada ee magaca dumarkaa lehna waxaan leeyahay, adeer, dee meesha qurux looma jooge, waa dagaal iyo dad baa la badbaadinaya. Iskaga bax baan Laascaanood. Yaa noqon Laascaanood meel loosoo dalxiis tago oo laisu tasuurayaa noqon. Laascaanood way noqotaa meel lasoo dego oo la camirto oo la maalgashado. Saasay ahayd, waa sii kusoo noqotaa. Hala soo celiya maatida, hala soo celiya leenahay. Nabaddu ha la qaato, rabadaan baa la geliyaa, ajar khayrkaa loo kala dheeraynaya. Waxaan leenahay gamco furan ha lagu soo dhaweeya reer Laascaanood. Xumaan waa inaga xunta, inaga wanaagga inaan isfarnaa weeye.
Wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland ayaa waxa uu qodobo ka soo saaray midaynta la midayn doono eedaanka salaada iyo weliba khudbadaha Jimcaha. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani, oo ay weheliyeen qaar ka mid a culimada waaweyn ee Somaliland iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, ayaa qodobadaasi ay wasaaraddu soo saartay ee lagu mideynayo eedaanka salaadaha iyo weliba khudbadda Jimcaha. Waxaa hadaladiisii wasiirka ka mid ahaa isagoo akhriyaya qodobadan sidan.
Qodobka koowaad oo ku saabsan wakhtiga salaadaha, si loo mideeyo adaanka salaadaha faralka ah, waxaa la farayaa dhammaan imaamyada masaajidda inay fuliyaan go'aamadan hoos ku xusan. Qodobkiisa koowaad, iyadoo la iswaafajinayo wakhtiga salaadaha sharciga ah iyo kan saacadda, waa in la raacaa jadwalka salaadaha ee ay sida sannadlaha ah u soo saarto wasaaradda diinta iyo awqaaftu, ee iminkana aan u qaybinayno dhammaan imaamyada iyo mu'adiniinta. Laba, wakhtiga la aqiimayo waxaa isna la raacayaa Jadwalka wasaaradda diinta iyo Awqaafta ay soo saartay. Saddex, haddii uu ka habsaamo mu'adinku adaanka salaadaha rasmiga ah 10 daqiiqo wax ka badan, waxaa la farayaa inaanu mikrofoonka ku addimin ee uu hoos u addimi karo masaajidka gudihiisa. Afar, waa in adaanka koowaad ee wakhtiga daakiraadda la addimo, adaanka dambe ee salaadda subax ay leedahay. Labadaa adaan waa inay wakhtiga waa inay u dhexaysaa wakhti dhan 45 daqiiqo, magaalo walba, gobol walba, degmo kasta. Adaanka hore iyo adaanka dambe 45 daqiiqo waa in loo dhexaysiiyaa, oo iyadoo adaankii hore la addimay ee aan salaadda lagu tukanaynin ee qofka loo kicinayay cibaadada, waa in kii kalena aan lagu daba qaban. Labada adaan waa inay kala soocan yihiin, 45 daqiiqana u dhexaynaya. Shan, haddii uu ka habsaamo mu'adinku adaanka hore, waa inaanu addiminin oo uu iska joojiya adaankaa hore, oo hadduu soo hambabaro oo uu soo tooso, waa inaanu odhan aadaankii hore maan addimin, ee waa inuu ku kaaftoomaa adaanka salaadda subax oo wakhtigeeda sugaa. Lix, haddii uu masjidka uu dersi ka socdo, mar kasta wakhtiga adaanku wuxuu ahaanayaa mid ku jaan go'an jadwalka ay dejisay wasaaradda diinta iyo awqaafta, oo adaankii waxaa la dhex gelinayaa darsigii haddaanu dhammaan. Waayo waxaa la diidayaa aan bannaanayn in wakhti dambe oo darsigii laga baxay in masaajidkii laga addimo, dabeetana dadku ay adaan kala maqlaan. Adaanku wakhtigaa uu leeyahay loo jaangooyey keliya ayuunbaa lagu addimayaa haddii uu darsi masaajidka ka socdo iyo haddii kaleba. Intaas waxa weeyaan waa qeybta koobaad ee ku saabsan midaynta adaanka iyo aqiimista iyo sida loo agaasimayo. Codbaahiyaasha mikrofoonada masaajidda saaran ee dibadda u baxa, iyadana waxaa go'aan laga soo saaray: kow, waa in samaacadaha dibadda laga dhigaa cod dhexe oo macquul ah, si dadka gudaha ku jira oo keliya ay u maqlaan, dibaddana dadkii hurday aan hurdadii looga kicinin. Lix, waa in la baktiyaa samaacadaha dibadda salaada duhur iyo ta subax marka la tukado kadib. Go'aanka wasaaradda ka soo baxay xagga jimcaha tukashadiisa waxaa kow ka ah: kow, laguma oogi karo masaajidada cusub salaada jimcaha ilaa ay wasaaradda diinta iyo awqaaftu qiimeyn ku samayso, kadibna ay oggolaansho bixiso. Waayo iyadoo aan baahi loo qabinin masaajidka in jimcihii laga ogo, masaajidka deriska la'ah ama ku dhow aanu buuxsaminin, ayaa laga yaabaa in ay jeclaystaan dadkii dhisay in jimcahana lagu tukado. Marka jimcuhu waa salaad gaara, axkaam gaara bay leedahay. Masaajidka hore ilaa uu buuxsamo oo ay keento daruuro ama xaajo iyo baahi ay keento in masaajidka kalena jimcihii lagu ogo, inta ka horeysa waa inaan qofku markuu masaajid dhiso ama xaafadda masaajid laga sameeyo waa inaan jimcaha lagu ogin, iyadoo oo aanay arrintaas soo qiimaynin oo oggolaansho aanay bixinin wasaaradda diinta iyo awqaaftu. Qofka khudbadda akhriyaya waxaa laga doonayaa inuu buuxiyo shuruuddan soo socota. Kow, waa in khadiibka laga helaa tilmaamaha iyo shuruudaha ay shareecadu u dhigtay. Laba, waxaa lagu akhrin karaa khudbadda jimcaha af carabi iyo Af Soomaali, waxaana waajib ah in arkaanta khudbadda lagu akhriyo af carabi, oo mahadnaqa Alle iyo salliga nebiga iyo dardaaranka Alle in laga cabsado.
In la akhriyo aayad ka mid a aayadaha Qur-aanka Kariimka ah.
Magaalada Muqdishona, 90 jir 30 sano ag jiifa qabriga xaaskiisa, islamarkaana godkii isaga lagu aasi lahaa ka dhinac qotay qabriga xaaskiisa. Warbixintaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryahayaga Sade Cabditahliil, lana kulmay odayga 90 jirka ah.
Waxa uu daris la yahay dad ka xijaabtay dunida, waxaana deegaan iyo hoyba u ah qabuuro ku yaalla Muqdisho in ka badan 30 sano Xasan Xirsi Faarax oo 90 sano jira. Jacayl uu u qaba xaaskiisii oo geeriyootay oo halkan ku duugan, toddoba carruura uu dhalay oo iyaguna dhintay iyo duruufo kale oo dhanka nolosha ah ayuu sheegay inay sabab u tahay in deegaan uu ka dhigto qabuuraha.
30 sanaan joogaa, 90 jir baan ahay. Awlaaddu waa iga dhammaatay, xaaskayga halkaanuu ku duugan yahay. Waxa halkaan igu kalifay waa wax la'aan iyo ehel la'aan ayaa igu kaliftay inaan qabuuraha dhex seexdo.
Xasan Xirsi maanta ma lahan wehel aan ka ahayn qabrigan uu dul jiifo, oo ah qabriga qofkii ugu dambeeyey ee dunidan ku daryeeli jirtay, oo hadda uu tilmaamay in cidlada qabrigeeda uu ka dugaashanayo.
Ninkaan arrintiisa aaday u xun tahay, Xasan Xirsi Faarax.
Sheekh Dheerow Suufi iyo Sheekh Ducaale Xasan Mursal oo degan meel aan sidaa uga fogeyn qabuuraha hoyga u ah Xasan Xirsi Faarax ayaa nooga sheekeeyey waayihiisii halkan iyo duruufaha haysta.
Ninkaas Xasan Faarax oo 30 sano meeshaan ku dhex nool, meesha xaafadan ku dhex nool, inuu dadna u joogin, ehel iyo ilma cayaal wax u joogin, wuxuu u baahan yahay maanta in la saaciideeyo, la kaalmeeyo, la caawino. Waa kaas walaalkan waaye, nin walaal ee Soomaali waaye, Muslim waaye, badanaa ku duugan ehelkiisa iyada naagtana waa ku jirtaa. Insha Allah Ilaahay u naxariisto asaga, ehelkiisii, naagtiisii, qaraabadiisii inta meesha ku duugan. Waa kaas waxaa ogaatiin inuu hadda maanta xaalkiisa xun yahay, uu xanuunsan yahay, jiro xun lahaaso.
Waxaan annagu naqaanaa 30 sano oo qabuurahan uu joogo. Ilaahay kuma cadaabee. Dadkana maxay hayday, awlaadna ma leh, waana xanuunsan yahay, neef iyo maxaa ahayd malaariya iyo wax kastana waa haysaa. Wixii ninkii islaama oo caawin kara dal iyo dibadba waa inay caawiyaan oo Ilaahay kuma cadaabee soo saacidaan.
Qabrigan ma ahan mid loo diyaariyey in lagu duugo qof dhintay, balse aabba Xasan oo ay la soo dariseen xanuunno kala duwan kana quustay nolosha adduun ayaa diyaarsaday si loogu duugo marka uu geeriyoodo, waxaana uu ka codsaday mid ka mid ah dadka deegaanka ee u yimaada inuu u dayactiro, dadka kalena uusan uga sheegin.
In ka badan 30 sano ayay hoy u tahay halkan oo ah qabuuraha Sheekh Suufi oo aan sidaa uga fogeyn madaxtooyada Soomaaliya. Aabba Xasan Xirsi Faarax oo ah aabba Soomaaliyeed oo 90 sano tira, waxaana uu ka codsaday dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed in caawinaad iyo garab istaag loo muujiyo.
In lay daryeelo oo halkan laiga qaado oo hoy la isiiyo oo isbitaal lii geeyo oo lay dhaqaalay yaan dowladda iyo shacbigaba ka codsanaya. Haddii qof ii jooga halkan maba joogi lahaynba.
Sade Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.
Waagaag daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Universal TV studio aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Wararkay naga soo gaadhiya Galmudugna waxay sheegayaan in Galmudug ay heshiis xabad joojina ay dhex dhigtay beelo muddo dheer colaad u dhexaysay oo wada dega Galgaduud. Wariyahayaga Siciid Goode ayaa warkaasi ka soo diray halkaas.
Qoysaskan gaaraya ilaa 2000 oo ah dad danyar ah soona saameysay abaarta iyo colaadaha ka jira Koonfur Galbeed Soomaali ee ku sugan xerooyinka ku yaala magaalada Baydhabo ayaa la gaarsiiyey deeq raashin ah oo isugu jira bariis, saliid iyo timir. Deeqdan ayaa qoysaskan ugu deeqay wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta dowladda federaalk Soomaali Saalax Shariif Siidkaya. Qaar ka mid ah qoysaskii ka faa'iideysay deeqdan ayaa ka mahadceliyey.
Oo bacd alxamdulilaahi arradun roogna dhibaatadii yaale na afagii ada haniin dirti oo unta umud Ilaahay niila kulmiye bacd waa walka nooladi Ilaahay aan ka mahadnagaana adii kiin ka mahadyaana darjada tootan kuwiin oo kheer leh Ilaahay kiin sehela do'ayna umad badan oo intaakay kun ee inta fadhiid iya kiin do'ayti intii inta ka bacdana Ilaahay gargaarka fadaana niin gargaarta holug niin wedo fadaana.
Waa kay wal Ilaahay ogi badanoo baraka qaban Allaha kiin dhiiba dhe walaal badanga madaga ka nooladay dhe geek anana kule mid aha.
Allah walaalnimaad alle mugaa isku roorkan alle ma yaraa meeli roogdan ihe madaha wiin korjara alle siin kuwer walaalnimaadan alle mugaa isku roorkan alle ma yaraa una no noolaytan Shariif Siidkay Saala hana noolaytan Ilaahay rahmaan hay in hungnoo hijaab
Ilaa mahadhe hati walay in dhibaate qabni hati geek hang madi aran ki walay ka may ka aalna lamba sedda haaf wal lasiya ka aalahayn. Alxamdulilah, isin siinka mahadiyana, Ilaahay anka mahadiyana, hatana mahatu mahatiya isin siinka fadaana jabalka era allaha nin dhambal Ilaahay indishay kulligeenba halow salaad Ilaahay noo kuweelo soonkay salaadan sodagaada aqbal Allaha ka dhika.
Kiinka mahadnaqaana untun umuta e Ilaahay uunshe ee tabaaloysnaay adanka kaalma nagati Shariif Siidkey.
Ma ahan markii ugu horeysay oo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowladda Federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Saalax Shariif Siidkey, uu deeq sidan oo kale gaarsiiyo qoysas danyar ah soona saameysay colaadda iyo abaaraha. Tan iyo markii abaarta ku dhufatay deegaanada Koonfur Galbeed, wasiirka waxa uu si weyn uga qayb qaatay samata bixinta dadka barakacyaasha ee ku nool Koonfur Galbeed, taasi oo saameysay abaarta iyo sidoo kale colaadaha. Wuxuu gaarsiiyey deeqo kala duwan oo raashin ah iyo sidoo kale waxa uu u sameeyey biyo dhaamina. Shukri Ismaaciil Axmed, Telefishinka Caalamiga Universal, Baydhaba.
Mahadsanid Siciid. Daawadayaal, qodobkaas ayaa gun gabagabaya gunaanad waxuu ahaa warkii TV-ga Universal oo aan si toosa idiga soo gudbinay stuudiyaha TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiinaya anigo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena, aniga asxaabtii kala duwaneed ee stuudiyaha TV-ga Universal. Dhammaantay waxaan idiga tegaynaa nabadgelyo.